Salaam la hadlaya baa Rabbi wuxuu ku leeyahay: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah, walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kana amruhu furuta." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nebiga u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum." Naftaada waxaad ku xabistaa baa Alla leeyahy subxaana wa tacala, waxaad la joogtaa oo wakhtigaaga aad ku qaadataa oo aad saaxiib la noqotaa ayo? Maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha, kuwa rabbigooda caabuda gelin hore iyo gelin dambaba, kuwaa la joog baa lagu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Asxaabu sufa iyo saxaabadiisii wanaagsanaa iyo dadkii khayrka iyo cibaadada ku mashquulsanaa, kuwaa ku xidhnow waa Ilaahay ku leeyahay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Kuwa raadcaynaya Ilaahay wejigii uu subxaana wa tacaala oo gelin hore iyo gelin dambeba caabudaya, kuwaa la joogoo la saaxiib noqo baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo nebiga looga digayaa inuu ku xidhmo kuwa khaafiliintii aakhira baan ogay. "Walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kana amruhu furuuta." Ha raacin baa Ilaahay leeyahy oo ha yeelin warkiisa kuwaanu qalbigooda xidhnay, qalbigoodu haafilka noqday ee Ilaahay dikrigiisa moogan, ka dhoohan, ee naftoodu waxay doontay raacay. Idan waxaa laynoo tilmaamayaa kuwii Nebi Maxamed la yidhi calayhi salaatu wasalaam la dhaqan. Qur-aanku wuxuu kaloo inooga warramayaa ahlu jannaa nin ka mid ah oo mid ay saaxiib ahaayeen aada uga digtoonaay oo raaci waayey jidkiisii, oo dabeetana aakhira le qaala qaa'ilun minhum inii kana lii qariinun yaquulu ainaka lamina almusadiqiin, aida mitna wakuna turaaban wacidaaman aina lamadiinuun, qaala hal antum muطalicuun, faطalaca fara'aahu fi sawaa'i aljaxiim. Ilahay wuxuu ka warramaya subxaana wa tacaala jannada marka la galo, mid ahlu jannaa ka midabaa saxaabadiisa kale ahlu jannaa wuxuu ku odhan doonaa: "Warheedhaha, mid baan dunida markaan joogay lahay oo odhan jiray, war imika ma Ilahay baad rumaysantay oo ma diin baad raacday? Mid warkaa igu akhriyaa jiray," buu yidhi. "Oo ma waxaad rumaysan tahay marka aynu dhimanno ee layna tirtiro in layna soo noolayn doono o layna xisaabi doono? Ma saasaad rumaysantahay?" buu igu odhan jiray, buu yidhi, markaanu adduunka joognay. Ee bal maanta meeshuu ku jiray yaa ila soo eegaya, buu yidhi ninkii. Waa qolo ahlu janno ah oo nin ahlu janna ka midi uu leeyahay: "Adduunka mid baa jiray saaxiib ila ahaan jiray oo i odhan jiray, ma aakhiraad rumaysantahay iyo in dadka lasoo bacsin doono, lasoo saari doono iyo in la isxisaabayo, ma warkaasaad rumaysantahay? Ee maanta ninkii meeluu jiro bal yaa ila soo eegaya?" Ilaahay wuxuu leeyahay: "Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim." Waa fiirsaday, saa wuxuu ku arkay naarta jaxiime bartankeeda isagoo galgalanaya, isagoo halkaa ku jira. Dabeetana markaasu wuxuu yihi: "Qaala tallaahi in kidta la turdiin." Ilahay baa ku dhaartay, marbaad i halaagi gaadhay, buu yidhi. Markuu arkay da isba halkuu joogo ayuu wuxuu leeyahay: "Rabbaan ku dhaartee, mar baad i halaagi gaadhay. Walowlaa nicmatu rabbi la kuntu min almuxdariin." Ilaahay nicmadiisa haddii lalaayay lamale ee kuwa meesha aad joogto lagu soo xaadiriya baa ka mid noqon lahaa. Tan macnaheedu waxa weeyaan, qofka bini aadamkaha saaxiibku raad badan buu ku leeyahay. Saaxiibada qaarna xagga naartay ku wadaan, qaarna xagga jannada ayay ku wadaan. Saaxiibkaasi ha noqdo baynu nidhi mid basharoo lala hadlo, mid buug iyo kitaaboo la akhriyo, mid TV iyo la daawado, noocuu doonayo ha soo baxe. Saaxiibku ima inuu saaxiib khayra yahay, insaan saalixa wanaagsan inuu yahay, kitaab wanaagsan oo adduun iyo aakhire wax kuu faa'iidaynaya inuu yahay. Wax lala saaxiibo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu hanuun badan, waayo khayrun bay kuu sheegayaan. Amase inuu saaxiibku yahay mid balaayiya shar kuu wada, albaabada naartun kolba mid kuu furaya, xan iyo qurun iyo kudaafad iyo waxaan wanaagsan inuu kaaga warramaya, ama novel iyo qurunqadhaadh iyo gabadh baa nin jeclaatay iyo waxaan khayr ku jirin oo tiro badan la ku akhrinaya, ama TV.
Wuxuu kuu sheega ay tahay inta ugu badan le shar ay tahay. Ayankaan saaxiibkaagu ha noqdee, saaxiibka qofka bini aadamkii waa inuu doortaa. Sida awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay xadiidkii saxiixeynka ku yaalla, dadka inta badanay taqaano: inamaa mathalu ljaliisi saalixi wa jaliisi suu ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Nabigu calayhi salaatu wasalaam laba tusaaluu ka bixiyey: saaxiibka wanaagsan ee meesha wanaagsan, fadhiga wanaagsan loogu taga, iyo saaxiibka xun. Saaxiibka xun wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin naafikhu kiira. Kiirku waa buufimadii dabka lagu buufin jiray marka farsamada tan birta laga shaqaynayo, ama forjinkan casriga aba dhe xataa haddaad doonto, meelaha kan birta lagu tumo markaad tagto, warshadahan xadiidka lagu sameeyo meelaha kan markaad tagto, waxa yaallaa waxa weeyaan waa dab, dambas iyo dhimbiilo duulaya iyo qiiq ka baxaya. Haddaad ninka shaqadaa haya aad shaqadiisa ugu tagto, kula saaxiibto meeshuu shaqadaa ku hayay, ama warshad ha noqoto ama farsamo yaqaan yaroo keligii meel fadhiya ha noqdee, haddaad ugu tagto kaa istidhaahdo la soo fadhiiso oo la soo sheekayso, dee waxa un weeyaan imaa in qiiqa iyo boodhka meesha ka kacaya ku soo gaadho, ama dhimbiilaha ka duulaya inay ku soo gaadhaan oo marada kaa gubo. Yacni meel la fadhiista maaha, waxba soo faa'iidi maysid. Saaxiibka wanaagsanna buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam wuxuu la mid yahay kii gadayay miskiga. Yacni meel cutuur lagu gadayo wanaaga haddaad tagto, imaa intaad fadhido inaad udug fiican iyo caraf fiican ka hesho iyo urudgoon, amase inaad dee kaba gadato, amase inuu wax ku siiyo. Kollayba inaad wax khasaaraynin wakhtigii aad meesha fadhiday baa ka muuqanaysa. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu tilmaamaya markaa saaxibu sayi'aadka haddaad la fadhiisato, saaxibu sayi'aadka, saaxiibka sharka badan leh haddaad la fadhiisato, imaa inuu mashkilad kugu rido, ama uu kaaga sheekeeyo dhagaa kaa uskageeyo, ama uu ku tusiyo waxun ku tusiyo, yacni wax shara unbuu kuu horseedaya. Sharkiisa ugu yari waa hadduu xan kaaga sheekeeyo, heblaaya halkan ka baxday ama hebel baa halkan ka baxay ama kan baa jira, warkiisa ugu yari agtaada, amase duul la maagay iyo wuxuu balooniga ku hordhigo aadnaad kolba mid darbayso. Yacni wuxuu kuu wadaa waxa weeyaan waa mashkiladoon. Saaxiibka see wanaagsani inuu Ilaahay ku xasuusiyo subxaana wa tacaala, inuu cilmiga ku anfaco kuu sheego, mid adduunya mid aakhiro kuu doonaba ha ahaadee. Aqalu maa yumkin saaxiibka wanaagsan agtiisa xumahaad ka xishoonaysa inta aad la fadhido. Haddaanad xataa wax kale ka faa'idin, inta aad la fadhido waxaad noqonaysaa qof xanta iska ilaaliya ama dembiga iska dhowra. Saacaadkaasaa xataa aakhira kuu nabadgelaya oo aanad mashkilad gelaynin. Idan saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xumi wax laysku doorta maaha. Sidaa awgeed buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay, xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi warinayana saxiixa: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalif. Qofku wuxuu ku sugan yahay dhaqanka saaxiibkii baa la yidhi. Diintu waa dhaqan, lakum diinukum waliya diin. Waa dhaqan caqiide leh oo ficil leh oo wax walba leh. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almar'u calaa diini khaliilihi. Qofku wuxuu ku sugan yahay dhaqanka saaxiibkii. Saaxiibka wakti haddaad isyara geejiso, marka dambe dhanunbaa isula duulaamaysaa, ama adaa xagga masaajidka u tuuri oo xalaqa cilmiga ah iyo khayrku ku xidhmi, ama aduu xagga sharka kuu tuuri haddaad badsato, oo adigoo meel fog sii socda unbaad sarki doontaa. Si awgeed buu Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofku wuxuu ku sugan yahay diinta iyo dhaqanka saaxiibkii, ee midkiin ha eego cidduu saaxiib ka dhiganayo, cidduu khaliil ka dhiganaya ha eego. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu leeyahy: laa tusaaxib ila mu'mina walaa ya'kul dacaamuka ila taqiy. Waraba saaxiibin mid mu'mina mooyaane mid kale buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Bini aadamka badhna mucaamilo rasmiya idin dhex marta oo noloshaa wadaagtaan oo waxbaa qaybsataan, Oo waa isku xidhantiin, oo haddaa kala maqantiin iyo haddaa wada joogtaanba waa is ogtiin. Badhna nolol maalmeedka fudud ee inaad mar wax ka gadato ama mar u timaado amaba idin dhex mara. Cidda aad rasmiga ka dhiganayso ee kugu xidhmaysa waa inuu noqdaa qof wanaagsan. Saa awgeed buu Nebigu wuxuu leeyahay: laa tusaaxib ilaa.